Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo sidoo kale kormeerayaal ka tirsan wasaaradda, ayaa maanta soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdigan wasiirka waxbarashada Hirshabeelle si diiran u soo dhoweeyey maamulka degmada Balcad, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada, maamulada iskuullada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarka wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenadiisa ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda heerarka waxbarasho ee iskuullada ku yaala degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoona socod ku soo maray dugsiyada waxbarashada degmada Balcad oo ay kormeer guud ku sameeyeen habka ay waxbarashada ugu socdaan dugsiyada degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa ardayda iyo macalimiinta dugsiyada waxbarashada degmada Balcad oo ay kormeereen kula dardaarmay in ay dadaalkooda waxbarasho ay laba jibaaraan.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo badan, waa maalin ardada dhigato dugsiga Balcad soo hoyatay. Maxaa yeele maanta waxay hortaagan waa wasaaradda waxbarashada, wasiiradii dowladda yani Hirshabeelle ka socdaan, wasiirka oo ugu horeeyo. Marka waxaan dhihi karaa maanta ardada dugsiga Balcad way ka nasiib badan yihiin ardada kale.
Xaqiiqo maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynaa sanadkii lixaad oo xildhibaannimo ay ii socoto.
Maasha Allah.
Ma imaanin bahdii waxbarashada oo udbaheedii iyo dhegaheedii wadato degmadan Balcad ma soo joogsanin. Maanta ka hor ma soo joogsanin lixdaas sano. Xaqiiqo annaga waa ardaydan waa waxaan waalid u ahay, waxaan adeer u ahay, waxaan waalid u ahay dhowr sanana waa is hortaagneen. Maanta marka maalin farxad weyn waay. Munaasabadan qaaliga ah ma suurowdeen hadduusan maamulka degmada Balcad ahayn.
Maasha Allah.
Waayo waxaan dareemaynaa amniga iyo magaalo hadduusan maamulka amniga ka shaqaynaynin, u dhiiranayn, cid bini aadan kusoo dhiiranaysa ma laha.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere, ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedka ay u soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe isaga iyo wafdigiisa.
Ardayda waxaan rabaa inaan u sheego laba shay keliya. Kow, annaga waxaan u nimid dhibaatooyinkiiya dhinaca waxbarashada ah waxaa idinka haysta inaan aruurino. Waxaan rabnaa degmo kasta oo Hirshabeelle ka tirsan, ama wadajir aan u tagno ama gooni gooni aan u tagnee, bal horta inaan uruurino, aan soo taabanno waxa jira. Macallin ha noqoto baahidiisa, ama arday ha noqoto, ama dhisma ha noqoto. Kormeerkaasaan wadnaa, meel kasta oo degmaana waa tegi doonnaa. Ujeeddada ugu weyn waa taas aanu nimid. Midda labaad, waxaan rabnaa sida wasiirku u sheegay manhajkiinna iyo waxa ku saabsan iyo macallimiintiina siday tababar u heli lahaayeen oo kororsiya inaa iyadana laga shaqeeyo.
Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad,